Madashan lagaga dhawaaqay tallaalka xoolaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madashaasi waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Dr. Cabdi Axmed Nuur Cabdigure, mas-uuliyiinta iyo madaxda sare ee hay-adda FAO iyo agaasima waaxeedyada wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland iyo kooxaha fulin doona tallaalka ay wasaaraddu ka bilaabayso guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, oo hadal ka jeediyey madasha lagaga dhawaaqay tallaalka laga fulinayo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu ka warramay tirada xoolo ee ka faa'iidaysan doona tallaalka iyo sidoo kale kooxaha fulin doona tallaalkaasi. Waxaanu wasiirku uu mahadnaqay hay-adda FAO oo iyadu gacan ka siisay wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland hawsha tallaalka xoolaha.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha sideedaad ee sanadka 2017, waa markii labaad ee aanu samayno campaign xoolaha caafimaadintiisa loogu baxayo dalka gudihiisa oo dhan. Maantana waxaa halkan ka bixi doona oo aanu ku dhawaaqaynaa 200 oo qof, 205 qof oo isugu jira dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal iyo darawallo oo bixi doona 60 maalmood oo ay soo shaqayn doonaan dalka oo dhan, oo loo baxayo tallaalka susunka adhiga iyo furuqa adhiga. Waxaana la tallaali doonaa 3 milyan oo neef. Neef walbana laba goor buu tallaalkaasi ku dhici doonaa, oo marna susunka adhiga ah, marna furuqa ah. Waxaa la daweyn doonaa xoolaha nool ee dalka gudihiisa jooga oo dhan ee xanuun tirsanaya, kuwa xanuunka tirsanaya. Si gaara waxaa isha loogu hayaa 1,500,000 oo neef in la daweeyo oo toosa. 35 tiim weeye marka laga reebo kuwa ururinaya xarunta dhexe jooga. 35-kaa tiim dalka oo dhan 40 baabuur iyagoo wataa ayay gaari doonaan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Sida caadada ah waxaa mashruucan gacanta dhaqaalaha inaga siinaya oo inaga caawinaya hay-adda FAO, oo ah sanadkan iyo sannadihii horeba hay-ad ay wasaaraddani ku tiirsan tahay, hay-ad neefkeenna xoolaha ahi uu ku tiirsan yahay oo si toosa wax inoogala qabata.
Geesta kalena, Dr Khaalid oo ahaa madaxa hay-adda FAO ee Somaliland iyo Soomaaliya oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay tallaalkan, halka sidoo kalena uu mahadnaqay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland iyo guud ahaan mas-uuliyiinta iyo madaxda wasaaradda xanaanada.
Successful two rounds of treatment in Somaliland, the fifth round of PPR SGP vaccination in Somaliland. This round we are targeting around 3 million heads of sheep and goats, and parallelly we'll be treating around 1.5 million. I will also like, with our minister here, and thank you very much for your guidance and support, to announce that our coming interventions, which been agreed with the Minister of Livestock in Somaliland, so far will be distributing around 16 metric tons of molasses, which will go parallel with the vaccination campaign. The molasses already arrived in Hargeisa this morning, and we are discussing on the implementation modalities with SOFA.